Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino la xiriira fatahaado hor leh oo ka dhasha webiyada dalka mara ee Shabeelle iyo Juba oo hadda qaybo ka mid ah goobaha ay maraan dalka ka saameeyay fatahaado ay sameeyeen, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. War ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in roobab la saadaalinayo inay fatahaad dhaliyaan ay ka di'i doonaan koonfurta dalka, gaar ahaan gobollada ay maraan labada webi ee Juba iyo Shabeelle. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in fatahaadahaasi ay dhici karaan labada maalin ee soo socota, sidaa darteed loo baahan yahay in dadku ay muujiyaan feejignaan kana fogaadaan deegaanada ku dhow dhow webiyada. Wasaaradda ayaa digniinteeda ku carabowday in meelaha ugu daran oo laga yaabo in daadadku ay ku dhuftaan ay ka mid yihiin degmooyinka Beledweyne, Baardheere, Doolow iyo qaybo ka mid ah gobollada Baay iyo Bakool oo intooda badan dhaca koonfurta Soomaaliya. Anise Ibraahim, Galmudug TV.